Dadka reer Sheekh ee sharafta badan ee halkan nagu soo dhoweeyey ee intaan noo taagnaa, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa sidaa noo sharafteen noo soo dhoweyseen. Qiimo badan bay noo leedahay dadka iyagu siduu noo qiimaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Sheekh, sidii la sheegay, waa magaalo la garanayo oo ku leh kaalin aad iyo aad u muhiima Somaliland, hadday aqoon tahay, hadday ilbaxnimo tahay, hadday horumar tahay iyo hadday taariikh tahayba. Waxaa ku duugan taariikh badan oo ay ka mid tahay soo jireenkii hore iyo maantoo la joogo intou dhexdaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Sheekh waxaan leeyahay, isbeddelka u codeeya, sidaa ugu soo baxdeen ugu codeeya. Waxaynu doonaynaa inay isu soo baxaa ficil u beddeshaan oo muujisaan oo u codaysaan oo tusisaan sidaa ay isugu raacdeen, inaad tusisaan qoladii tidhi fartiinna eedaysaan shalayto inay fartiinna eedaan. Kuwii shalayto idiidhi fartiinna eedaysaan waa inay fartiinna waa inay eedaan oo aad tidhaahdaan waxaannu ku dooranaa isbeddel. Isbeddel khayr qaba Allah inooga yeelo. Isbeddelka aynu doonayna Waddani hoggaaminayo ee aynu musharax Cabdiraxmaan u dooranaynaa waa mid aynu doonayno inuu dhibaatada maanta taagan wax ka beddelo. Waxaynu doonaynaa oo dhibaatada taagan ka midoo kuugu filanba. Iminka waxaa laynoo soo sheegay intaynu halkan joognay in xildhibaan Maxamed Abiib oo xidhnaa oo lagu xidhay sifo khayru dastuuri ah ay maxkamaddu sii daysay, maxkamadda sare, maxkamaddii dastuuriga ahayd inay sii daysay. Bal hadda u fiirsada, shalayto waa golihii baarlamaanka. Saddex gole ayaynu leenahay oo dastuurku sheegay. Mid waa golaha fulinta ee madaxweynuhu uu hoggaamiyo, midna waa golaha baarlamaanka ee uu guddoomiyaha baarlamaanku hoggaamiyo, ama isku jirkooda ha noqoto oo labada gole ee wakiillada iyo guurtiga, ama ha noqoto wakiilladoo la doortay. Golaha baarlamaanka ama isku darka labada gole ee baarlamaanka waa iyaguna waa hay-ad madax bannaan oo saddexdii dhardhaar mid ka mid ah. Ta saddexaadna waa maxkamadda. Wuu xidhay baarlamaankii buu xidhay, maxkamaddiina iminka waxa laga yaaba inuu dhegaysan waayo, ilay shalayba lama marine, shalayba maxkamadii ma xukuminoo lama marin. Waxa la xidhay sifo khayra dastuuri oo sharciga ka soo horjeeda. Marka maxkamaddiina waa la dafiray, baarlamaankiina waa la dafiray. Dictatorshipku waa intanuun. Haddaad maqasho dictatorship, waa qof awooddii bulshadu afduuba, awooddii bulshadu siisay shalayto dafira. Muxuu sameeyey? Tii isaga lagu doortay wuxuu yidhi dadkii doortay fartiina eedaysaan buu yidhi. Kuwii sidoo kale la sinaa ee baarlamaankii iyo garsoorkiina wuxuu sheegaya inaanay waxba ka jirin, oo ficilkiisaa tusinaya inaan waxba ka dhegaysanayn. Kaasaynu doonayna inaynu beddello, kaasaynu doonaynaa inaynu hannaanka Somaliland ku soo celinno wixii dastuurka aynuu samaysannay, wixii ay dadku u codeeyeen, wixii aynu ugu talagallay, hannaankii doorasho iyo hannaankii dimuquraadiyadeed. Hannaanka doorasho iyo dimuquraadiyadeed wuxuu sameeyaa awoodduu bulshada siiyaa. Bulshadaa waxay u codaysaa qofka ay doonayso. Bulshadaa waxay muujisaa inay iyadu tahay cidda wax xukumaysa. Bulshadaa waxay muujisaa inay ka ku saaqida waxay u doorteen inay diidaan. Waxaannu leenahay bulshada reer Somaliland dhammaanteed oo tan reer Sheekha hortaagan ugu horrayso, isbeddelkaasaynu doonaynaa inaad xaqiijisaan, awooddaasaynu doonaynaa inaad tusisaan. Waxaynu doonaynaa inaan dictator abuurmin ee dadku taliyo. Waxaynu doonaynaa in dadka qiimihiisa iyo sharafkiisa iyo waxa weeye siyaadada iyo madax bannaanida bulshadu leedahay. Maxaynu ku doodaynaa dunida? Waxaynu leenahay Somaliland madax bannaanideeda maxaynu ku doonaynaa? Bulshadaa iska leh oo dooratay inay Somaliland madax bannaanaato. Waa self determination waxa lagu yidhaahdo afka qalaad. Waa waxay charterka UN-ta ku qoran ama hay-adda la yidhahdo Qaramada Midoobay ee ay ku heshiisay bulshada caalamka oo dhami, aynana aynu ka mid nahay. Bulshadu inay taliso sidaasaynu u doonaynaa. Leenahay bulshada codkeeda hala dhegaysto. Muuse waxaynu leenahay bulshada codkeeda dhegayso, bulshada codkeeda dhegayso. Bulshadii waxay tidhi Muuse ku dooni mayno.
Muusow, shalay haddaannu ku doorannay, maanta ku dooni mayno. Waa inaad dhegaysataa, waana khayru dastuuri inaad mar labaad ka dhaga adeegtaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa halkii loo noqonayey, waa halkii shalayta ku tidhi madaxweynaad tahay ee kuu xukuntay ee soo saartay. Maanta inaad ka dhaga adeegtaana waa kuu dhoyla'aan. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweynaha